Reer Saaxilla waxaan leeyahay, xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey kijadaa ugu jirteen, laakiin kumaynaan faa'idin kijadii aa ku jirteen. Maanta in badan baan oo howlahaa oo aan idiin gacan haadinaya oo aan idiin baaqayay. Muusena waxba odhan maayo. Mar haddii aan shacabkii muxuu ahay shalay reer hebel ugu codeeyey maanta kala soo hadhay, maanta waxaan caddaynayaa inaan muxuu ahaayey si toosa oo aan gabasho lahayn uga mid noqday. Waa mahadsantiin. Fikraddii aan aaminsanaa ama aragtidii ahayd oodiyaab ka dhow oo iminkana loo bixiyey Hiil Deegaan oo ay la dhisayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii ay ku qanceen inaan xusbigii Kulmiye waxba u ool oo lagu dayriyey oo xataa wax laga siiye iska daaye, muxuu ahaaye inay iska dhex sharaxaan loo diiday. Maanta in badan baan oo howlahaa oo aan idiin gacan haadinaya oo aan idiin baaqayay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xiniyo kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Maanta xiniyahaygii baan wataa, farxad bay ii tahay. Muusena waxba odhan maayo. Mar haddii aan shacabkii muxuu ahay shalay reer hebel ugu codeeyey maanta kala soo hadhay oo shacabka aad leedihiin intii uu xukumaayee xusbigiisa ahayn xisaabtiiba dhammaanto xalay baa laga guuray, Cabdiraxmaan baa xaq u yeeshay. Waxa kaloon Muuse odhanayaa gabaygii Cali Dhuux Aadan Gorayo ee uu sayidka u tirinayey oo uu yidhi: Arbow Jaamac iyo Aadan iyo Oogla kaa tage, waxaan ubatay oo tolkay ooda soo jebi, axmaq iyo kuwaad ku idmanayd idinka ma ahayn, abtiyaallada ayaa ku nacay ururkii reer Khayr. Waxaan leeyahay ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasha waa geel. Reer Saaxilla waxaan leeyahay, xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey kijadaa ugu jirteen, laakiin kumaynaan faa'idin kijadii aa ku jirteen. Waxaa ka faa'iidoonoo keliya laydhka Berbera oo bigdan big marna baktiya marna muxuu ahaa shidma, laakiin madaxweynahaanu wadnaa xaaladda Berbere aad buu ogyahay, waa nin reer Saaxila. Waxaan leeyahay aan ku soo gabagabaynayaa, Xildhibaan Guruuje ayaa maalinta ku biirayay buu yidhi laandheeraha waxaanu nahay reer Hargeysa buu yidhi. Waxaan leeyahay reer Saaxilow, laandheeraha siyaasadda Soomaalida iyo Geeska Afrika ayaa tihiin. Maanta ayuunbaanay guulikow tahay mar haddii aad iska xaadiriseen xusbigii Waddani. Ugu dambayn, anigoo oo muxuu ahaaye in badan si aan gabasho lahayn xusbiga Waddani musharaxiisa ee guddoomiyihiisa ula shaqaynayay, maanta waxaan caddaynayaa inaan muxuu ahaaye si toosa oo aan gabasho lahayn uga mid noqday. Waa mahadsantiin.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.